2020-ka waxay ahayd furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana si dastuuriya u fura madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Codsi madaxweyne ayuu wuxuu ka codsaday xubnihii baarlamaanka inay hesho Muqdisho matalaadeeda, isaga oo sheegay inuu ku dhashay xuduntiisii ku duugan tahay. Haddaan nahay xubnaha baarlamaanka golaha shacabka aan nahay, waxaan hirgelinay codsigii madaxweynaha. Waxaan samaynay inay hesho matalaad Muqdisho. 130 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo waddaniyiina oo u naxay shacabka 3 milyan iyo barhka ah ayaa waxay qoreen mooshin aanu ku samaynay 13 xubnood inay matalaadda Muqdisho ku yeelato aqalka sare ee Soomaaliya. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Shalay baarlamaanka kooramkiisu wuxuu ahaa 146. Afar xubnood waxa weeyaan si dimuqraadiyada ayaanu u codaynay. Afar xubnood way diideen, 142 xubnoodna way ku dhufteen codkoodii. Waxaa ansixiyey xildhibaanadii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ayaa gartay oo ka gilgishay gobolka Banaadir oo xuquuqdiisii ka maqnayd muddo 8 sano ah matalaadda golaha shacabka iyo aqalka sareba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ooda dhaca mase u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Maanta waxaan ka shaqaynay oo aan haynaa oo aynu u soo bannaan baxnay waa matalaadii. Waxaa inoo dambeeya maqaamka magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah, baarlamaanka 10aad oo uu hogaaminayo halyeyga Soomaaliyeed, guddoomiyahayaga sharafta leh, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah nin culuumta diinta Islaamka iyo maadigaba yaqaana, oo ah halyey go'aan adag, oo ah hoggaamiye nagu hoggaamiyey maanta inay yeeshaan matalaad gobolka Banaadir. Insha Allah, inta uu guddoonka yahay annaguna aan golaha joogno, maqaamka Muqdisho wuu imanayaa biidnillaahi kariim. Waxaan shacabka gobolka Banaadir hortiisa mahadnaq ugu tiraynaa haddaan nahay golaha shacabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, halyeeyada golaha shacabka uu hogaaminayo guddoomiyaha samadoonka ah. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin, waxaad gudateen waajibaadkiinnii. Mudane madaxweyne, way fuliyeen golaha shacabku, way fuliyeen. Looma baahna meel kale in la geeyo. Qodob dastuuriya ayay ku joogtaa matalaadda gobolka Banaadir oo ay ku heleen. Cid damba wax la weydiinayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo. Soomaaliya ha midowdo. Ilaahay idankii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ha guulaystaan. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed mar labaad ha noo soo noqoto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Finish, ahna duqa magaalada Muqdisho, oo egas xildhibaan ila ahaa, wasiirna ahaa, waxaan leeyahay adigu nasiibku ku siiyey, Cumarow, in aad hesho matalaadii gobolka Banaadir. Annaguna waan kugu garbinaynaa. Gobolkaanu degannahay, isagaan ka soo toosnaa, isagaan ka shaqo tagnaa. Cumar, noolow, adigiyo maamulkaaguba noolaada. Gobolka Banaadir ha noolaado, gobolka Banaadir ha guulaysto. Maqaamka Muqdisho Allaha nagu guuleeya annagana. Salaamu calaykum.